Halkan waa xabaalaha Xargaga oo ku yaal duleedka xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaa xabaal wadareed loogu samaynayaa shan qof oo maanta ku shahiiday duqaynta ay maalintii 16aad magaalada Laascaanood ka wado maamulka Somaliland.
Bishu caawa waa 21, dagaalkuna wuxuu socday 16 casho. Halkaa waxaa lagu aasayaa ninkaa Biixi la leeyahay oo horarkaa dadku laayey baa cagaftaasu aasaysaa. Har iyo habeenna BM iyo madfac iyo haddii waxaaba yeelayaa ma jiro. Ummaddana wuxuu maqashiiyaa odayaal baan soo dirayaa, wafdi baan dagaalka wana lagu soo qaadaa. Saakuu ku soo waabariistay isagoo indhaha shidanaya. Wuxuu ka helayay ee uu galabsanayey ka hel oo uu ka helay oo ma mahadin. Baabuurtiisii baa halkaa waran, maydkiisii baa haddii alaba kuu roo yahay dareerahaan laga qaadin. Waxaannu caalamka u sheegaynaa ninkaa horarkaa waad arkaysaan wuxuu samaynayo, waxba meesha kama yaalliin, wax lagama wado, uma dhalan. Waa tuugga khaayinka isagoo argagixisaabuu wuxuu yidhahdaa argagixisaana laynaya. Waad arkaysaan sidaa cagaftu ugu haynayo dadka halkaa lagu aasaya, rag iyo dumar wuxuuba waa ku jiraa. Ciiddaasaa lagu raga, waa laga dhaqaaqaya. Annagu muraad kama lihin, waa isnaqaan dagaal horaanu haddii alaba kuu rayo daraawishu ku noqonnay. Inta nin intuu naga taagayana mana joogi karo, dagaal la joojin mayno. Inta Laascaanood qof ku nool yahay 78 baan jiraa. Waad arkaysaan da'dayda. Waxa joogsanaya iyo dagaal joogsanaya mid la baaqinayo intuu joogo waxaannu kula talinaynaa. Carruur buu ku dadka la aasayana waxaa ku jira mid walaalkay dhalay, walaalkay baa dhalay kuwa ku jira. Wakhtigaa taaganay saacadda waad arkaysaan. Waxa weeye joojin mayno, ha kala tago baaqiga. Dadna wuxuu ka hadlayaa nabadgelyo iyo joojanna. Waxaan rabnaa inaan shadaafi ka tegin oo aanu u gumayno si aanu u gumayn jirnay waagii hore.
Waa Yunis Ibraahim Jaamac Yare. Waxaan ahay dhallinyaradii Laascaanood, reer Laascaanood. Halkan waxaa lagu aasayaa saaxiibbadayo iyo walaalahayo iyo dadkii aanu ardaydayadii ahayd ayaa lagu aasayaa. Waa xabaal wadareed. Maalin dheeli waxaannu aasnaa dad lodkaygoo kalaa oo 20 jira ama 25 jira ayaannu ku aasnaa halkan xabaal wadareedka. Hadda oo caawa u dambaysa waad aragtaan, dad fara badan baa lagu aasayaa halkaas. Markaa waxaan u sheegaynaa qadiyaddayada iyo midnimadayada ina aan ciyaal yararoo Hargeysa laga keenay ayna waxba naga beddeli karin oo aannu midnimada Soomaaliya aanu u taagannahay. Mar walbana annagu waxaannu ku dhimannaa waddankayaga baannu joognaa. Somaliland iyo SNM waxaannu ka haysanno ma jirto. Waddankayaga baannu joognaa, waddankayaga baannu difaacanaynaa. Cid aannu ku soo duullay ma jirto, cid aannu dhibaataynaynaa ma jirto. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadka inaannu annagu nahay dad dalkoodii difaacaya. Halkan dadka lagu aasaya waxay u badan yihiin ciyaal yaryar iyo dumar oo ay madaafiicdu ugu tagtay guryahoodii. Iyagoo oo guryahoodii iskaga jira ayay madaafiicdu ugu tagtay. Hubabka waaweyn ayaana ku dhacay. Waa ciyaal yarar oo 5 jir iyo 7 jir meedhana iyo dumar baa u badan. Markaa saasaan u sheegaynaa dadka inay saa ogaadaan.
Waxaanu doonaynaa maanta inaanu ka hadalno arrimo badan oo khuseeya xaaladda ka jirta gobolkii iyo dhulkii aanu ka nimid ee SSC. Sidaa la wada socotaanba, meeshaa waxaa ka jira intii muddo ahayd dagaal isirgumaada. Waxaa ka jira dagaal aan loo aabba yeelin, hadday tahay maato, hadday tahay guryo, hadday tahay cusbitaallo, intaba aan mid qura loo aabba yeelin la baabiyey. Ummadda SSC horta waxay Soomaali u sheegaysaa inay cadowgeeda koobaad yahay Muuse Biixi iyo ciidankiisa. Waxaanu annagu idiin sheegaynaa haddaad ummadda, dad badan baa waxay ku jiraan social media oo dhinacyo badan wax u ridaya. Annagu waxaanu leenahay hal target iyo hal cadow. Cadowga iyagu waa kuwa nagu soo duulay ee na laynaya.
Kuwaasaanu colnahay, kuwaasaanu iska difaacaynaa, kuwaasaanu u soo jeednaa. Ummadda Soomaaliyada kale, hadday tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, hadday tahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, hadday tahay madaxweyne Deni, wuxuuba anagu waxaan u aragnaa inaad tihiin odayaal Soomaaliyeed. Waxaan u baahnay maanta si soomaalinimo ah oo walaaltinimo ah inaa isu garab taagtaan shacabka SSC oo u dhimanaya calanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan hambalyo ugu dirayaa odayaasha Garxajis ee maanta hadlay, ee sida wanaagsan ee ehelnimada ah, ee sokeeyanimada ah, ee sharafta ah u hadlay. Waad mahadsantihiin, waana idinka filaynay baan leeyahay. Waxaan Soomaalida inteeda kale uga baahannahay, dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle oo 2000 soo dhidibtay Soomaali inay maanta dowlad yeelato, intaba waxaanu ka doonaynaa garab istaag iyo walaaltinimo.
Waxaan soo jeedinaynaa inay adduunku kulleyba ka hadlo oo wararka UN iyo adduunka maqlay, laakiin in ficil la qaado baa loo baahan yahay, oo ficil la qaado, hadday ahaan lahayd xabadoo la joojiyo, hadday ahaan lahayd ciidankoo laga qaado, hadday ahaan lahayd dadkoo gargaar la gaadhsiiyo waxay u baahan yihiin. Taasu taa weeye. Ta kale waxa weeye, markii waxa kanu dhaceen adduunka oo dhan raashinadii laga bixiyey, waxaa jira dee dad maarata laga saayan oo magaranaysa ama arrinta hadda hore ka hadla. Waxaanu annagu soo jeedinaynaa ama idiin sheegaynaa ama adduunka iyo Soomaaliyaba gaadhsiinaynaa in annaga arrinteedu ay mid tahay, dagaalkayguna yahay kaa keliya ee aanu isku difaacaynay, horena loogu qabsaday, haddeertana weerarka noqon ilaa maalintaa kaasaanu ku jirnaa. Cid kale annagu dagaalama kulama jirin. Muuse Biixi iyo rajibkiisa ayaanu kula jirnaa. Isaaq baanan kula jirin, Soomaali baanan kula jirin, Jabuuti baanan kula jirin, kilinka Soomaaliyeed baanan kula jirin, NFD iyo Kenyaana kula jirin, Xamar iyo dowladda federaalka baanan kula jirin. Dagaalka waxaanu kula jiraa nimanka iyaguna soo weeraray. Marka waxaanu Soomaali ka doonaynaa, Soomaalida aan carabka ku dhuftay oo dhan, inay u fiirsadaan waxa meesha ka socda, waajibkooda ay ka gutaan oo dadkaa Soomaali dhiigooda ka badbaadiyaan, dadkaa lagu soo duulay maantadana ay u hiiliyaan, wixii karaankoodana ay qabtaan, adduunkana ay gaadhsiiyaan. Waayo iyagaa dowladdii federaalka joogta, dowladda Jabuuti, dowladda Soomaaliya baa joogto, horena dacab dalka u gelisay Soomaaliya. Maantana aanu ka filaynaa inay doorkoodii iyo midka wacanba qaataan. Taasu taa weeye. Ta kale waxa weeye, nimanka ku soo duulay ee rajiimka ee Muuse ugu horeeyay, ragga la socda ku hareeraysan, waa war criminals weeye, ku xadgudbay biniaadanimada, duqaynaya caruur iyo dumar, manaafiic la gala, waxba aanu lahayn. Maanta hadday diyaaraan haystaan way ku soo weerari lahaayeen.
Annagu ummadda Soomaaliyeed ee kale waxaa naga dhexaysa walaalnimo. Uma aanu haysanno in ay mataqaanaa nagu eegaan dhibkaa. Waxaanu ka rabnaa inay iskaayo garab taagaan dadka. Haddeerto waxa weeye, waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan in lala soo gaadho caawimo. Hay-adihii baa la hor taagan yahay oo jidadkii laga xidhay. Inaan la siyaasadayn hay-adaha daryeelka u sida dadkaas. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa qabiilka Garxajiska ee aanu walaalaha nahay, hadalkii wanaagsanaa ee walaalnimada lahaa ee derisnimada lahaa ee ay soo saareen maanta oo ay ku cambaareeyeen maamulka mataqaanaa Muuse Biixi, dadkaana ay yidhaahdeen ka dulqaad ciidamadaada. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waanuna ka filaynay. Waa dadkii talada qoladaa beesha dhexe u hayn jiray. Marka waajibkoodii bay ka soo baxeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa beryahan soconaysa xabad joojin iyo ergo aan dhab ahayn oo ay ugu dambaysay suldaamo maanta hadlayey oo lahaa mataqaanaa waxaanu imanaynaa Lascaanood meel xabadi ka dhacayso.
Oo dadkii taangi lala dhacayo ayaannu imanaynaa. War waxaan odhan lahaa, niman yahow, haddaad maamul tihiin iyo haddaad qabiil tihiinba, iswaafajiya ficilkiinna iyo afkiinna.